Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah waxaan ku guda jirnay barashada luqadda Carabiga, gaar ahaan wuxdadii koowaad oo aan ku baranaynay attaxiyatu watacaarufu, salaanta iyo isbarashada. Maanta waxaynu qaadanaynaa insha Allah addarsu athalith, darsiga saddexaad, xiwaar athalith, wada sheekaysiga saddexaad, alif qeybtiisa koowaad. Ataxiyatu watacaaruf, isbarashada iyo salaanta. Hore waxaan ugu soo baranay qaabka laysku salaamo, taas dhammaan way ka wada midaysan yihiin xiwaarada oo dhan. Xiwaarka koowaad waxaan kusoo baranay hadda qofka inaad magaciisii aad baratid oo aad isbarataan, magaciisii aad isbarataan. Xiwaarka labaad waxaan kusoo baranay qofka meesha uu ka imaaday inaad baratid ama aad isweydiisaan, sidoo kale dhalasho ahaan ama waddanka uu kasoo jeedo ama meesha uu dhashayna inaad weydiisid. Xiwaarka saddexaad waxaan ku baran doonaa insha Allah inaad isbartid saaxiibkaaga iyo walaalkaaga oo kale, inaad isbartid shaqada ay qabtaanna inaad hadda sheegi kartid shaqooyinka. Hebel waa sidaa, waxaasuu ka shaqeeyaa, qofkaas waa sidaa, waxaasuu ka shaqeeyaa, inaad sidaas dhihi kartiin. Kaasaan ku baran doonaa insha Allah. Intaan casharka u gudagelin, hal mar aan idin xasuusiyo. Ugu horeyn, haddii aad channelka ku cusub tahay oo aadan horey subscribe u saarin, fadlan channelka subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan cashar walba oo aan soo dhigno. Halkan waxaan kusoo gudbinaa duruus oo keliya, cashar Carabi, English iyo computerad insha Allah iyaguna waan soo gelin doonaa. Muuqaalka aad daawanaysidna like saar si dad badan uu u gaaro. Haddii aad share garayn kartidna share garay, insha Allah waan kaaga mahad celinaynaa. Alxiwaar athalith, xiwaarka saddexaad, waxaan u gudagalno qaybtiisii koowaad. Alif, undur, fiiri, wastamic, dhegeyso, waacid, ku celceli. Intan waan naqaanaa, astaamo waayo kuwaan. Astaamahan waxay ka turjumayaan undur, fiiri, wastamic, dhegeyso, waacid, ku celceli. Axmed iyo Bederaa sheekeysanaayo. Xiwaar wada sheekeysi waa wada sheekeysi yuu dhexmaraa Axmed iyo Beder. Axmedaa hadalka bilaabay: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushaada ha ahaato. Assalaamu calaykum, nabadgelyo dushaada ha ahaato. Wacalaykum salaam, sidoo kale nabadgelyo dushaada ha ahaato. Wacalaykum salaam, sidoo kale nabadgelyo dushaada ha ahaato. Sidaan hore usoo sheegnay, salaanta sideedaba waa duco. Marka duco walaalkaaga kale aad u ducaynaysid waaye, ama soo gaabso ama dheereyso, ducadii le badanayso, ajarna sidoo kale waa ku helaysaa insha Allah. Hada akhi, kani waa walaalkay. Axmeda hadda dhahay hada akhi, kani waa walaalkay. Huwa mudarisun, asagu waa macallin ama bare. Bare iyo macallin isku mid waaye, macallin laakiin luqa alcarabiya waaye. Bare markaad dhehaysa af Soomaaliga saxda ereyga oo qofka wax ku baraya ama macallinkaaga bare waaye. Bare wax buu ku baraa. Hada akhi, kan waa walaalkay. Huwa mudarisun, asagu waa macallin. Aawo macalinka? Kan waaye. Sawiraanta inaad hadda ku kala saari kartid aa la rabaa. Kan waaye macalinka oo kitaabkii wixii wato. Hada akhi, kan waa walaalkay. Huwa mudarisun, asagu waa mucallin. Beder marka wuxuu dhahay ahlan wasahlan, soo dhawow. Ahlan wasahlan, soo dhawow. Haddana Axmeda wuxuu dhahay hada sadiiqii, kani waa saaxiibkay. Huwa muhandisun, asagu waa injineer. Waa kana. Hada sadiiqii, kani waa saaxiibkay. Huwa muhandisun, asagu waa injineer. Injineerka koofiyaddaanaad ku garan kartaa, injineerada inta badan inaad aragteen aan filaa. Ahlan wasahlan, soo dhawow. Ahlan wasahlan, soo dhawow. Al akh, walaal waaye, walaal. Al akh, walaalkii wuxuu dhahay ahlan wasahlan, soo dhawow. Axmed wuxuu dhahay maca salaama, nabadgelyo. Beder sidoo kale asna wuxuu dhahay maca salaama, nabadgelyo. Hal mar aan ku celiyo. Xiwaaru thalith, xiwaarka saddexaad ama wada sheekaysigii saddexaad, qaybtiisii koowaad. Axmed: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushaadu ha ahaato. Beder: wacalaykum salaam, sidoo kale nabadgelyo dushaada ha ahaato. Axmed: hada akhi, kani waa walaalkay. Huwa mudarisun, asagu waa bare. Huwa asaga waaye. Dumar markay tahay maxaa la lahaa? Hiya, iyada waaye, ismu ishaara waaye. Huwa mudarisun, asagu waa bare. Beder wuxuu dhahay ahlan wasahlan, soo dhawow. Axmed sidoo kale wuxuu dhahay hada sadiiqii, kani waa saaxiibkay. Huwa muhandisun, asagu waa injineer. Huwa muhandisun, asagu waa injineer. Alakh, walaalka wuxuu dhahay ahlan wasahlan, soo dhawow. Axmed wuxuu dhahay maca salaama, nabadgelyo. Beder wuxuu dhahay maca salaama. Xiwaaru thalith qaybtiisa koowaad halkaasuu ku eg. Xiwaaru thalith qaybtiisa labaadaan fiirinaynaa. Xiwaaru thalith ba, xiwaarka saddexaad ama wada sheekaysigii saddexaad qaybtiisii labaad. Nada waxay dhahday assalaamu calaykum, nabadgelyo dushaada ha ahaato. Huda waxay dhahday wacalaykum salaam, sidoo kale nabadgelyo dushaada ha ahaato. Nada waxay dhahday haadihi ukhtii, tani waa walaashay. Hiya dabiibatun, iyadu waa dhakhtarad. Haadihi ukhtii, tani waa walaashay. Hiya dabiibatun, iyadu waa dhakhtarad.
Huda waxay dhahday ahlan wasahlan, soo dhawow. Ahlan wasahlan, soo dhawow. Nada sidoo kale waxay dhahday haadihi sadiiqatii, tani waa saaxiibaday. Hiya daalibatun, iyadu waa ardayad. Haadihi sadiiqatii, tani waa saaxiibaday. Hiya daalibatun, iyadu waa ardayad. Walaashu waxay dhahday ahlan wasahlan, soo dhawow. Ahlan wasahlan, soo dhawow. Nada waxay dhahday maca salaama, nabadgelyo. Huda waxay ugu jawaabtay maca salaama, nabadgelyo. Mar labaad aan ku celiyo intaan sharxaad dheer gelin, hal mar sharxaad oo ka kooban aan subinayna oo aan isku barbardhigayno midkii ragga ahaa iyo midkii dumarka ahaa marka ay wada sheekaysanayaan, laakiin hal mar sharxaadaan dhammaynaynaa. Assalaamu calaykum, nabadgelyo dushaada ha ahaato. Wacalaykum salaam, sidoo kale nabadgelyo dushaada ha ahaato. Haadihi ukhtii, tani waa walaashay. Hiya dabiibatun, iyadu waa dhaqtarad. Ahlan wasahlan, soo dhawow. Haadihi sadiiqatii, tani waa saaxiibaday. Hiya daalibatun, iyadu waa ardaya. Ahlan wasahlan, soo dhawow. Maca salaama, nabadgelyo. Maca salaama, nabadgelyo. Wada sheekaysigan laba jeer usoo laabtay sida kuwii ka horeeyay oo kale. Maxaa farqiga u dhexeeya marka markay ragga wada hadlaayaan iyo markay dumarka wada hadlaayaan? Ugu horeyn horta meeshan salaanta horta waa laga wada midaysan yahay, waa tan soo sheegnay, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, iyo qofaad taqaanid iyo qof aadan aqoonin, assalaamu calaykum waaye. Haddaad sii kordhisatidna ajar kale kusii badanayo. Salaanta meesha ugu kooban assalaamu calaykum. Laakiin waxa xigaa waxay tahay wax tilmaamaya rag, wax tilma imaa wax tilmaamaya dumar. Marka haadihi markii lagu dhaho haadihi, dumaraa loo isticmaalaa. Ragga maxaa loo isticmaalaa? Haadaa. Ukhtii markay meeshaan ta ay soo gasho, ukhtii, ukhtii walaashay, walaashay midda ila dhalatay marka aan tilmaamayo. Gabar marka ay tahay ta'daana raacayso, marka lahaansho uu yahayna ya-daana raacayso. Anagoona sharxaad iyo naxwo aan isla gelin, intaas le hadda ila faham, af Soomaali caadiyan kugu sheegaa. Ta'dan hadday raacdo, akhii hadduu ahaan lahaa walaalkay waaye. Akhii walaalkay. Ukhtii maxaa ku ziyaadi? Ta'daana ku ziyaadi, walaashay waaye. Ya-daana lahaansho waaye. Asalkiisa ereyga wuxuu ahaa akh ama ukht. Akh walaal, ukht gabadha kula dhalato walaashaada. Laakiin markii aad lahaansho muujinayso, ukhtii walaashay, akhii walaalkay. Wax walboo lahaansho aad ku muujinaysid ya aa la raaciya. Cashar koowaadaan ku sheegsa umalaynaayo. Haadaa qalamii, kani waa qalinkeygii. Haadihi xadiiqatii, tani waa boorsadeydii. Haadaa daftarii, kani waa buuggaygii. Marka aad tilmaamaysid lahaansho ya-daasaa raacinaysaa. Markii wax ay ta raacsiisan tahay haadihi allah. Tusaale oo kale, haadaa qalamii. Qalamii ta ma ku jirto, qal qaaf la ma ya waaye, ya-dii oo lahaanshaha muujinaysa qalam. Haadaa aan isticmaalay. Laakiin xadiiqatii oo boorso ah markaan isticmaalayay, inkastoo dumar iyo rag aan loo kala saarayn ashyaa ay yihiin, laakiin maadaamay ta ku jirto haadihi yaa la isticmaala. Haadihi tani, xadiiqatii waa boorsaday. Haadihi xadiiqatii ta ah ku jirto, markaa darteeda boorsadee loo dhahay. Intana hiya iyada, hadduu rag ahaan lahaa huwa aa la dhihi lahaa, huwa tabiiba, huwa tabiib, asaga waa dhakhtar. Laakiin hadda maxaa la geliyey? Hiya aa la lahay, dumar waa. Hiya tabiibatun, iyadu waa dhakhtarad. Huwa tabiib, asaga waa dhakhtar. Ahlan wasahlan waa iska caadi. Intana sidii oo haddaa aan sheego waaye. Haadaa hadday rag ahaan lahayd haadaa la gelin lahaa, hadday dumar tahay haadihi waaye. Haadaa kani, haadihi tani. Hiya markii aad wax tilmaamayso waa qof saddexaad, macnaa labadiina waad hadlaysiin, qof saddexaad aad tilmaamaysaa. Hiya iyada, huwa asaga. Markaan kala fahano, hiya dabiibatun, iyada waa dhakhtarad. Hiya dabiibatun, iyada waa dhakhtarad. Hadduu rag ahaan lahaa maxaa la dhihi lahaa? Huwa tabiib, asaga waa dhakhtar. Hiya daalibatun, iyada waa ardayad. Hiya daalibatun, iyada waa ardayad. Hadduu rag ahaan lahaa maxaa la lahaa? Huwa daalibun, asaga waa arday. Huwa daalib, asaga waa arday. Daalib taadaanaa meesha ka bixi lahayd. Maca salaama waa isku mid. Hadda intaas inaa ila fahanteen aan rajeynaa. Hal mar codkii la dhegeystay intaanan vocabulary-ga ama almufradaadka oo ereyada intaanan gudagelin.
الحوار الخامس. انظر واستمع. السلام عليكم.
وعليكم السلام.
هذا أخي، هو مدرس.
أهلا وسهلا.
هذا صديقي، هو مهندس.
أهلا وسهلا.
مع السلامة.
مع السلامة.
والآن جاء دورك. انظر واستمع وأعد. السلام عليكم.
وعليكم السلام.
هذا أخي، هو مدرس.
أهلا وسهلا.
هذا صديقي، هو مهندس.
أهلا وسهلا.
مع السلامة.
مع السلامة.
الحوار السادس. انظر واستمع.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
هذه أختي، هي طبيبة.
أهلا وسهلا.
هذه صديقتي، هي طالبة.
أهلا وسهلا.
مع السلامة.
مع السلامة.
والآن جاء دورك. انظر واستمع وأعد.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
هذه أختي، هي طبيبة.
أهلا وسهلا.
هذه صديقتي، هي طالبة.
أهلا وسهلا.
مع السلامة.
مع السلامة.
Waa mahadsantihiin. Dhawaaq inaad si fiican u fahanteen aan rajeynaa. Hal mar aan u gudagalno mufradaadka. Wuxdadeennii koowaad aan weli ku guda jirnaa, ataxiyatu tacaaruf aan ku baranaynaa. Darsigii saddexaadna waan ku jirnaa. Almufradaatu, ereyada. Almufradaatu, ereyada. Mufrad hadduu ahaan lahaa keliyuu ahaan lahaa, laakiin waa la jamciyey, ereyo waaye. Alcardu, soo bandhigid. Undur, fiiri. Wastamic, dhegeyso. Waacid, ku celceli. Kani sida sawirkaaga muuqdo, mar walba sawirka iyo qoraalka markii tadriibka lagu weydiin camal isla haysiin marka lagu dhahaayo inay sawirkaasi inta aad u jeedid iyo waxa qoraalka qoran inay islahaadaan, isku shaqo ay ahaadaan waaye. Hadda maxaa ujeednaa? Qof meel taagan oo sabuurad wax ku qoraayo micnihiisii. Haddana qofkii qof weyn waayo, waxaan u qaadan karnaa inuu macalin yahay. Marka maxaa lagu hor qoray? Mudaris, macalin ama bare. Mudaris, bare. Daaliba, ardayad. Daaliba, ardayad. Hadduu arday ahaan lahaa maxaa la dhihi lahaa? Daalib, arday. Daalib, arday. Daalib, arday. Daaliba, ardayad. Inta maxaa qoran? Dabiiba. Dabiiba, dhakhtarad. Dabiiba, dhakhtarad. Ama dabiibatun dheh ama dabiiba kusoo gaabso. Dabiibatun, dhakhtar. Dabiibatun, dhakhtarad. Hadduu nin ahaan lahaa maxaa la dhihi lahaa? Dabiib, dhakhtar. Dabiib, dhakhtar. Muhandis, engineer. Muhandis, engineer. Hadday dumar ahaan lahayd maxaa la lahaa? Muhandisa. Muhandis, engineer. Muhandisa, injineerad. Muhandisa, injineerad. Muhandisa, injineerad. Akh, walaal. Akh, walaal. Ukht, walaal iyadana. Macnaha walaal oo raga iyo walaal oo dumar ah. Akh, walaal ama wiilka kula dhashay. Akh, walaal. Ukht, walaal iyadana. Macnaha walaal, walaal le annaga ma kala saari karne marka af Soomaaligeena loo fiirsho, laakiin gabadha kula dhalatay marka aad tilmaamaysid ukhtii aad leedahay. Walaashay, walaalkey, markaas way kala caddahay. Laakiin markii si guud laysugu daraayo walaal le waaye. Haddii wax kale lagu kala saara haysidna, commentiga hoose inoogu soo sheeg. Sadiiq, saaxiib. Sadiiq, saaxiib. Sadiiqa, saaxiibad. Sadiiqa, saaxiibad. Waxaan kaa rabaa dhammaantooda midka ku habboon inaad kasoo hormarisid, haadaa ama haadihi. Anagaa is imtixaanayno. Waxaan kaa rabaa horta imtixaan anagaan is imtixaanayno. Haadaa iyo haadihi inaad kasoo hormarisid aan rabaa. Kolley buugga inuu qorayo ilama aha, laakiin anagaa hadda iskayna isku imtixaanayno. Jumladaha inta kaaga muuqdo maxaa ku habboon, haadaa mise haadihi? Midka ku habboon haadaa, haadaa kusoo qor. Midka haadihi ku habboonna haadihi kusoo qor. Hal mar saan isku tijaabino, hal mar saan isku tijaabino oo aan nafteyna u ogaano. Tadriibka aan gudagalno. Haadaa, kani waa kan ayaa la tilmaamaya, ragaa la tilmaamoyaa.
Xitaa hadday dumar hadlayso, rag ay tilmaamaysa, haadaa ay leedahay, ilaan kelimadda haadaa qofka dhahaayo ma ka turjumaysay, qofka la dhahaayo ka turjumaysaa. Haadaa kani, haadihi tani, haadihi tani, huwa asaga, huwa asaga, hiya iyada, hiya iyada, markii dumar aad tilmaamaysid waaye. Inta waxaa ku qoran tadriib: sil, isku aadi, bayna alkalima, kelimadaha, wasuwar almunaasiba, iyo sawirka munaasabka isku ah isku aadi. Meeshan waxaa ku qoran kelimadaha ku qoran, intan waxaa ku qoran sawiro. Sawirka iyo kelmada munaasabka ah isku aadi. Inta badan boxkan waxa ku jiro ama colorskan afarta ah xiriir wada dhexeeyo, qaabka isugu aadayan adaa lagaa rabaa. Mudaris, macalin. Hadda sawirka hadduu macalinnimo ka turjumayo, ku aadi oo saan le ugu xariiq. Inta taaliba, ardayad. Hadduu sawirkan ardayad ka turjumayo, isagana sidaan le ugu xariiq. Hadduusan ka turjumayn, meeshay leedahay ama kelmadan sawirka munaasab ku ah ku aadi. Inta maxaa lagu dhahay? Sadiiqa, saaxiibad, sadiiq, saaxiib. Siday isku leeyihiin isugu aadi. Tabiiba, dhakhtarad. Muhandis, engineer. Sawirka ku kala garo, ilaan waxaa lagu dhahay marka hore ciwaanka dhegayso, jumladda kelmadda ku aadi, isku aadi kelmadaha iyo sawirka munaasibka isku ahaa lagu dhahay. Sawirkan iyo kelmaddan munaasib ma isku yihiin? Dabiiba, dhakhtarad, muhandis, engineer iyo sawirka munaasib ma isku yihiin? Haadaa iyo ishaaradan isku mid miyaa? Ama si haadaa marka aan isticmaalayo sawirkan ma isleeyihiin? Haadihi markaan isticmaalayo sawirkan ma isleeyihiin? Marka adigaa lagaa rabaa inaad kala saaratid. Insha Allah cashar kale kan ka xiiso badan aan idin wada rajaynaa. Intaan ka bixin, hal mar mar kale waxaan idin xasuusinaa, hadduusan channelka subscribe idin ahayn, inaad subscribe saaratiin, gambalaalkana u furatiin, sidoo kale muuqaalkana aad like saartiin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah khayr badan aan isku ognahay hadduu Ilaah yiraah.